Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: haddii waalidkay aniga oo yar iska kay tuuray oo dad kale ay soo korsadeen, xaqii waalidnimo ma igu yeelanayaa oo ma xidhiidhinayaa?
Waalidku xaqa uu kugu leeyahay wuxuu ku helay waalidnimada, inuu waalidkaa yahay, sifada waalidnimada, xukumka sifadaasuu Ilaahay ku xidhay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Mar haddii ay ku sifaysan yihiin sifadii waalidnimo, ixsaan iyo samafal iyo biri bay xaq kugu leeyihin, xataa haddii aanay ka soo bixin xuquuqdii kale ee ay ka mid ahayd waxa weyaan korinta, tarbiyadaynta, waxbarista, haddaanay ka soo bixin wixii xuquuqa iyagu ay dayaceen, Ilahay baa kala xisaabtami doona. Laakiin xaqa iyagu waalidnimada ay ku heleen ku lumi maayo xuquuq kale oo ka dambaysa dayicista ay dayaceen. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waalidkaabaad sheegaysaa ee qaraabadaada kale haddii iyagu ay xaqa ay ka soo bixi waayaan oo iyagu ay ku xidhiidhin waayaan, iyagu ay ku xumaynayaan oo ay ku dhibayaan, adigu inaad xaqooda ka soo baxdo. Oo arrintu ma aha abaalgud, maaha iyo wax la isweydaarsanayo. Waalidkii maaha inaad wax isweydaarsanaysaan oo aada leedahay waxa weeyaan wanaag buu ii sameeyey, anna wanaag baan u samaynaya, wii xumeeye anna waan xumaynaya. Arrintu saasi maaha. Ama ha ku xumeeye ama ha ku wanaajiyo, waalidnimadu xaqa ku yeesha. Qaraabadiina waa saas oo kale, oo ma odhan kartid qaraabadaydi way xumeeyeen anna waan xumaynaya, way jareen anna waan jaraya, way xidhiidhiyeen anna waan xidhiidhinaya. Kaasi qaraabo xidhiidhiye maaha buuhi nabigu alayh salatu slam. Laysa alwaasilu bilmukaafi, qaraabo xidhiidhiyuu maaha ka abaalgudaha ah ee markay xidhiidhiyaan isaguna xidhiidhinaya, walakina alwaasil aladi yasilu raximahu wain qatacathu. Qaraabo xidhiidhiyuhu waa ka qaraabadiisa xidhiidhinaya haba jaraan iyagu. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo ashkatoodo, qaraabadiisa uga ashkatooday. Wuxuu yihi: asilhum yaqtacuunanii wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilayhim. Waan xidhiidhiya, iyaguna way jarayaan. Wanaag baan kula dhaqmaa, xumaan bay kula dhaqmayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: in kunta kamaa taquul, haddaad tahay sida aada sheegtay, fakaannamaa tusifuhum lmalla, waxaad ka dhigan tahay nin raran waraabinaya, raran nin afka ugu shubaya, raran kulul ama dambas kulul nin afka ugu shubayaad ka dhigan tahay. Macnaa taasi adiga xukuma yeelaysa, iyaga wax yeelaysa. Walaa yazaalu macaka muciinun min Allah, mar walbana Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu soo diraya cid ku caawisa oo iyaga hagardaamadooda iyo shirqoolkooda iyo xadhig maleegooda iyo dhibaatadooda waxa weyaan kaa difaacda, Ilahay baa kuusoo diraya. Marka waxaan leeyahay waalidka arrintu abaalgudu maaha ee waa xaq waalidnimada uu ku mutaystay. Marka haddii uu ku xumeeyey, hadduu ku tuuray iyo hadduu xaqaagii dayacaba, xaqii waalidnimo adigu waa inaad ka soo baxdo. Wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa, sida Ilaahay subxana wa tacala uu yihi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.